Sida aad la socoteenba, degmada Dharkeynley waxaa ka dhacday maanta dhacdo argagax leh kadib markii haweeney ay dishay wiil eedda ay u ahayd.
Markii saa dhakhtarkii laiga soo saaray inaan haddana aniga dhiig baxay, waan dawaqay anigu. Waxoogaa ilaa 30 mirir baad kooma ku jirtaa laiga yidhi. Bacdeen waxaan haddana ku war helay anigoo markii hore qolkii ilmaha laigeeyay, anoo haddana waxaan ku war helay sariirtii saaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiintana muuqaalkaas nabada ku daawan doontaan. Ugu horreynba, si aad update-ka ula socotid oo maalintii afar muuqaal wax buu dhacay, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la garay channelkaas. Aa ogtiin waa channel keliya dhacdooyin xiisa leh gudaha Soomaalida iyo caalamka kala socotiin. Sidaa mar walba idinkugu taagna ama idinkana like-ta ila daba taagnaada, channelkana kusoo biira asxaabta cusub. Waayahay, sidaa muuqaal sare kusoo aragteenba, shalay waxaa jirta dhacda aa soo gudbiyay kadib markii haweeneydan oo gacanteeda ku dhaawacday gabadhan oo iida u heed ayaa haddaba waxaa soo baxay kiis kale oo ah amba sheegayo in haweeneydan ay dishay sidoo kale cunugtan wiil kasii yaraa. Gabadhan way dhaawacday oo dhaawacay u geystay, shalay waa kasoo hadlay, waa soo gudbiyey. Haddaba waxaa geeriyooday canug ka yar gabadhan oo wiil ah oo gabadhan la dhashtay, dhaawacay u geysatay. Markii booliiska uu xiraya, waxay booliiska u baleynayeen keliya in gabadhan keliya ay dishay, laakiin wiilkaas isbitaalka buu dhaawac u maqnaa. Wiilkii waa dhintay. Wiilkii geerisa lasoo tabiyey, waa daawo doonaa muuqaalka cadeynta. Sidoo kaleeto gabadhiina waa dhaawac oo ah isha ay ku dhufatay, ishii ayaa kusoo laba kaclaysay gabadhii, ayadana isbitaal beetaala. Haddaba warka ula yaabka badan waxay tahay, marka haweeneydii waxaa leh waa la sii daayay, markaasaa suuq waxaa la geliyay, way baxsatay. Ilaah idinku dhaariyay, xabsiyada Xamar waan ognahay dad gacan ku dhigilaan inay ku xiran yihiin. Ma kula tahay haweeney dumar ah ayaa xabsi ka baxsanayso? Waa la sii daayay. Haddaba canuga ay dishay, maadaama aabihiis uu qabay ayada, aabihiisa waxba kama warhaye. Aabihii gabadh la dhalataa Facebook waxay soo dhigtay qoraal ay ku leedahay sida tan. Waxay dhahday: "Waxaan aada iyo aada uga xumahay dhibka loo geystay Fardooso iyo weliba Xuseen." Okay, Fardooso gabadhan yaraa la dhaawaca, Xuseen ka dhintaa la. Waxay dhahday: "Walaalkey waxaa ka xumahay, waan ka xumahay," dhahday, "walaalkey naagtii uu lahaa waa dooqeyga, anaa guursaday. Aboo waa ogaa in tan mar uun dhib ay kuu geysan doonto, laakiin maanta warka ugu yaabka badan wuxuu yahay in meeshii cadaalad la marin lahaa xabsigii in laga sii daayay, ismarkaasina la dhahay way baxsatay." Horta way baxsatay xagga dhig. Xabsiyada Xamar oo aan ogahay dad gacan ku-dhiglayaal oo dad soo dhameeyey inay ku jiraan, haweeneyda ilmaha inay baxsan karto. Shalayto waa la xiray, xabsiyaa la dhigay, laakiin shalayto kiiska wiilka waa qarsoonaa, wiilka isbitaal buu ku maqnaa. Laakiin haatan sidee ku aqbali karaa haweeneyda xabsiga ka baxsatay? Waa kana muuqaalka cadeynayo wiilka ay dishay oo gabadhan kasii yar. Waa dhinta kaas, waaba tegaba, wiilkaas waa dhintay.
Sida aad la socoteenba, degmada Dharkeynley waxaa ka dhacday maanta dhacdo argagax leh kadib markii haweeney ay dishay wiil eedda ay u ahayd. Sida la sheegay, haweeneydan ayaa la tilmaamay in dilka wiilkan ay u adeegsatay jirdil xoogan, laakiinse goobta ayay ka baxsatay sida horey loo sheegay. Inkastoo caawa booliiska Soomaaliya oo tan iyo markii dhacdadan dhacday howlgal bilaabay ayaa ilaa caawa waxa ay baadigoobayeen haweeneydan oo la sheegay in xilliga ay wax dishay ay baxsatay. Booliiska ayaana mid ka mid a barahooda gobolka Banaadir waxay ku soo qoreen sida tan: Abbaara 8da fiidnimo, ciidanka booliiska qaybta galbeed, gaar ahaan saldhigga Dharkiinley, ayaa gacanta ku soo dhigay haweeney ku eedeysan inay si arxan darro ah u dishay wiil ay eedda u ahayd, halka gabadhii wiilka la dhalatay booliisku ka badbaadiyey, gabadhana ay dhaawacyo badan ku yaalaan.
Horta arrinta ah way baxsatay xagga dhig, haweeneydan askar kama baxsan karto. Muqdishona xabsiyo ku yaala, xabsiyo laga carari karo, laga baxsan karo maaha. Laakiin midda aqbali karo waxay tahay waa la sii daayay. Laaluush waa jiraa adduunka, laaluushaa waa la sii dayi karaa, lacag way dhiibi kartaa. Laakiin caruurtaas xaqdarada ay ka gashay, gabadhan dhaawac ay u geysatay iyo wiilka ay dishay, haddii maanta adduun ay kala baxsatay, aakhira war u yaalaa, halkaasa kaga baxayaa. Ninkii dhalana caruurtan war ma wahayo, wax uu ogyahay ma jirto. Dad baa waxay lahayn xataa haweeneydan ninkan weligeed way u sixran leedahay. Macquul way taa nin dhanoo ilmihiisa aan warba ka haynin oo xaaladii ku sugan yihin, midna dhintay midna dhaawacay taa, maba ogaba wax uu kala socdo malaha. Waayahay, qodobkaas halkaas kaga baxaya. Qodobka labaad waa qodob la yaab leh. Gabdhaha Soomaaliyeed ay ku waashtay ajnabiga guurkooda misna aada u xiiseeyo.
Qodobkaani waa qodob degniin u ah. Sidaa wada ognahay, maalmihii ugu dambeeyey, weliba sanadadii ugu dambeeyey, waxaa soo xoogeysanaya gabdhaha Soomaaliyeed ee guursanayo ragga Turkiga ah. Turkida ma xuma, Turki waa walaalaheen, waynoo gurmadeen, laakiin nin xun nin wanaagsan waa jiraa. Balse soo ma wanaagsan in walaalnimo keliya naga dhexeyso, raggooda aan la guursaninba? Soo ma wanaagsan? Maadaama gabdhaha Soomaaliya Turkiya ay ku waalnaayeen, halkan waxaa ku haya gabar aa wejigooda u qarin doono oo nin Turki inta guursaday, ninkii reerkiisa waxay ka dhigteen shaqaale. Habeen iyo maalin dhulkii haaqaysaa, cuntaday karinaysaa, musquulahay dhaqaysaa. War heer waxaa la gaari loo noo qubay. Ayadiis oo waayeel ah ayaa waxaa la u qubay, dusha u dhaq. Ila daawada codkeeda.
Maalintii kuugu xanuunka badnayd eed rabto ugaaso se usoo gudbinaysay adiga ka duwan ee kuugu xanuunka badnayd sheekada intaa dhegeysanaya waa ayaantay walaa.
Wallaahi walaal, waxaa iigu xanuun badan waxa weeyaan anigoo horta anigii dhib soo maray oo adduunka weli hooyo laabigelisay iyo aaba laabigeliyey toona aanan helin, walaal xagga aabaa, walaal xagga hooyo aanan helin. Haddana intaasay tahay aan markaan dad u sheegtan idhaa walaal dhibkaasay haysta, waad garanaysin, dad badan oo i garanayaa jira. Aan ka idhahdo walaal dhibkaasay haysta, maxaan sameeya? Antimahayga xiiro ciil dartii ay iga idhaahdaan walaal macaan, cadow baa jire, ha hadlina, isku xaji, isku xaji. Maanta 30 sanaa jira Cabdiqaadir, ilaa xilligaana waan adkaysanayay. Laba ciyaalaan dhalay, labada ciyaale markan ooyaya kaniifkaan galaa, intaan soo ooyo ooyo, bal adaa dhib soo marayena iyaguna dhib dareemi maarag.
Kaniifku suuliga weeyaan, suuliga.
Ayo. Haye.
Marka walaal, wallaahi horta anu adduunka saan u dhashay, wallaahi weli maalin aan faraxsanahay ba ay soo martay maba odhan karo. Horta alxamdulilah, caafimaad Ilaahay weysiiyo, weli dhakhtar ma gelin, laakiin farxaddii hooyanimo, farxaddii walaalnimo, farxaddii garab ee abti ama adeer midna ma helin noloshayda. Marmarka qaar waxaan jira haddaad isdisho ayaaba malaha kuu khayr dhanta, maadaa awlaadaadii lahayn awow awowle ayay caruur. Yacni waxaan ku badbaaday intuu ninkaygu Turki yahay una garanayn afkii. Hadduu afkii garan lahaa wax isoo diiqa ma heleen, wax hadduu ninka idilay garab joogsada ma heleen. Adduunyada horta dhib baan walaal ku maray. Waxaan rajaynaya inaad ii wada ducaysaan intiinaa meesha saaran inay awlaadayduna sidaan anuu soo maray iga soo marin oo Ilaahay dhibka iga saaro. Intaasaan idin odhan lahaa. Iga soo marin oo Ilaahay dhibka iga saaro. Intaasaan idin odhan lahaa.
Ilaahay waa dhibkuu kaa saaraa. Ilaahay dhibkuu kaa saaraa. Marka Jabuuti timid walaalo, adigoo faraxsan aslahayd maanta aabbaha baad u imanaysaa.
Haa.
Marka maxaad la kulantay iyo xaaladaadu see noqotay?
Walaal, wallaahi waxaan la kulmay, anugu waxba qarqarin maayo, wax walba waan idiin sheegayaa. Waxaa la ii geeyay galab aabbahayo guriga dhexdiisa iskaga qaylaya. Aabbahay wuxuu qabaa gabadh jaadka iyo badeecadda cabta. Bacdeen markii la ii geeyey, anuu ina yar Hargeysa ka timid baan ahaa, ma arkin wax sigaar cabaya, wax badeecad cabaya, wax jaad cunaya dumara ma arkin. Waan yaabay, saasaanu eegay. Ciyaalkeedii waxay idhahdeen, aabo xaggee ka timiday tani? Dee tan anaa dhalo, waa inantaydii, walaashii la hadla. Intaasoo aabbahay waxaada la yidhi islaan kale oo la qaylisay baa iga tiri maqsinkaa iska gel edo oo iska meedhmeedho, iska fadhiiso. Yacni way i dareentay inuunu dee galgacaliyo waxba i siinaynin. Bacdeen qolkii baan iska galay, islaantii keentay habartii igu toosay. Waxa dhacday walaal macan, markan maanta imida subaxii oo kale in laga idhaahdo gal, saasaa loo qabtaa shaqada, saasaa loo qabtaa, halkaa ka qaba shaqada habar yar. Hayaan idhi. Waxa dhacday maalin anigu dumar baan ahay, marmar waxaa jira dumarka ay toddobaadkii iskaga jiraan, anoo xaalad iskaga jira, ay iga tiri kaale shaqee. Aan ka idhi maanta ma shaqayn karayo habo, waan daalana, waanan xanuunsanaya. Naa xanuun lahayna shaqee. Aabana markaa uu maqan yahay. Xanuun aan lahayne shaqee, ciyaalka iskool bay ku maqan, ka gaarsii qadada, dhulkana masax. Anigu dumar baan ahay, marmar waxaa jira dumarka ay toddobaadkii iskaga jiraan, anoo xaalad iskaga jira, ay iga tiri kaale shaqee. Aan ka idhi maanta ma shaqayn karayo habo, waan daalana, waanan xanuunsanaya. Naa xanuun lahayna shaqee. Aabana markaa uu maqan yahay. Xanuun aan lahayne shaqee, ciyaalka iskool bay ku maqan, ka gaarsii qadada, dhulkana masax. Waayahay, anuu silici 2 bilood baan ku jiray aan u shaqaynayay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a inay islaantii habarta igu toosnayd iga tiri habaryarey maxaad noogu iman weyda? Wallaahi saan u shaqaynayn bacdeedu ii dhacdaa haba oo waan kala dhacaa un baan ka yiri. Ii kaalay bay iga tiri maanta gurigayga. Waan u tegey, waxay iga tiri habaryare maxaad noo soo haleeli weyda intanaan kuu jirnaayo? Waxaan ka idhi anu maalinkaan imid ilaa maanta dabada dhulkama saarin baan ka yidhi, waan daal. Bacdeen waxay iga tiri hadday saa tahay adoo lacagna qaata shaqaystana laguu qaatay, ii kaale shaqaan ku geynaya. Waa ihi baan idhi, waan u imiday, shaqadii bay geysay, Ilaahay khayra siiyo. Shaqadii bay iga tiri aqalkaa iga soo horjeeda ka shaqee, habeenkiina aniga igu soo rawax. Ilaahay khayra siiya, haye baan ka yidhi.
Halkii baan ka shaqaysanay. Soo ma ahayn aabahay inuu intuu yimaado idhaahdo aaway
Oohintaas ku celin walaalo, caafimaad bay ku noqonaysaa. Haye.
Waxay iga tiri, maxay ahayd, walaa kaalay habaryare halkan ka shaqayso. Haye, igamuu dabaymano, muu odhanin inantaydii maxay hayday aawe iyo halkay ka dhacday iyo halkay ku dambeysay, imuu odhan. Wallaahi walaal, been kuuma sheegayo, hooyaday inaana intay taleefon soo dirtay odhanin aabbahaa ma heshay, maysan sheeg, mise halkeed ku nooshay may soo odhanin. Ma ogtahay? Markaa walaal, wallaahi waxay dareemi karaan qof ama hooyadii isagoo yar ka dhimatay ama kolley dhibtaan aniguba maraya. Ninkaana waxa ii geeyay wax kale muu haynay, yacni maanta maadaamaanad haysanin bilanay qof ku diiqa ama qof ku garab taagan ama qof odhanaya inantayadii baa la guursaday, haddaanad haysan, wallaahi ninkaa kule waan ku jecel, adoo iska guursadaa laguu qaatay.
Haye, ninka saas ku baratay markaa walaalo?
Ninkana waxaan isku baranay maalin Jabuuti galabihii oo kale baddaa la iska tagaa. Baddii baan tagnay annagoo badda agteeda iska fadhinaan iyo inan kale oo maxay ahayd, wallaahi iska niyad jabsana, waa iska garan kartaa qof aan dhinac uu ku ciirsada haysan. Anu maanta haddaan bukoodo, weligay haddaan bukoodo qof dhakhtari geeye ma haysan. Intaan shaqaysanayay ka reeb intii hore oo dhan, qof dhari ii iibiye ma haysan. Waxa dhacday, ninkii waan isbaranay, lamarkaagii qurbi iga yidhi, waayahay baan ka yidhi, waan u qoray, waan xijaabnaa. Wuxuu iga yidhi, maxay ahayd, hablaha reer Jabuuti inta badan shaadhi surwaal bay iska sitaane, adu waad shareeran tahay buu iga yidhi. Haa, waan shareeran hoo baan ka yidhi, anu reer Hargeysaan oo reer Jabuuti ma ihi. Haa sax, anu Jabuuti intaasoo sanaan joogaa buu iga yidhi, waxaana rabaa inaan gabadh Soomaaliyeed guursado. Kolley ugaasa way idiin sheegtay. Bacdeen inankii waayahay baan idhi, calaf baa meeshii jiray, ku darso, anna waxaa isiri waxa kuu dhaantaa maadaama oonad cid haysanin adoo iska guursada kan. Sidii baan walaal isaga guursaday. Dee qofkii waa bini aadanoo dan baa iman karta, soo maaha? Mar walba qofkii shaqo iyo lacag ma heli karo. Inankii waxaa ku timid ina dhismihii guryihii iyo wixii yaraadaan, uu lacag helin. Marka horena isagu shirkad buu la socdo, dee shirkadaasuu dee namada iskala gelayay. Anigiina markii de waxaan guri ku kiraysanay iyo waxba wuu isla waayay, wix yaraa waa aaba siiyey mooyaane. Wixii yaraa waa aaba siiyeyna aabahay uu garan waayey gurigii xataa sharaabka iyo biyaha iyo wax walba loogu diyaariyey inuu idhaahdo hooyo $50 bal biyihii iyo wixii reerku keeneen hooyo oo qaata. Aayar buu lacagtii isagii aad arkay inta iska qaateen iska baxeen. Waxaa dhacday maxay ahayd inaan marka de meel ali meel igu hoysto uu waayey, uu wuxuu tigidh ku soo raaco ku nimaadno Turki waayey, inuu iga yidhi bal intan tigidhka ururinaya aan shaqaynayo, maxay hayday, adiguna maxaad samayn halkeedii joogay? Aan ka yidhi aniguna waan iska shaqaysan, dhankaygan ka shaqaysan. Waayahay, gabadhii awal la ii geeyeen u shaqaynayay baa iga tiri, habaryarey, calafku waa cajiib, maadaamuunu lacag haysan danta layskuma nacee, waa ninku jecele, kaale shaqadaadi way bannaantay, iska shaqayso.
Jabuuti weli joogtaa marka?
Haa, markaa Jabuuti baan joogaa. Walaalkayga shaqadii baan halkii kasii watay. Bacdeen marka shaqadii halkii kasii watay baa waxaa dhacday inaan 7 bilood aanan caruur yeelanin. Bacdeen aan markii dambe Ilaahay dee uur isiiyey. Markaan uurkii qaaday haddana sidii sileeg noloshii weli nagu cakiran taho, aanaan waxba dee aan waxaan guri ku kiraysana haysan. Bacdeen waxaa dhacday inaan ilmahayga yaraa uurkiisii soo dhawaado, uu soo gaadhay ilaa iyo sagaalkii aan ku dhadhawaado. Bacdeen inan baa maalinka yidhi, war maan gabadhii hoysano? Markaasuu yidhi, walaal waxaan ku hoystana ma hayo wallahi, gabadhiina de waa iska yacni waa fool. Wuxuu ka yidhi, de gurigaygaan laba qol idin siinayaaye, labadaa qol waxaad samaysaa wixii aad awoodo ee kareenkaaga iska bixi. Waayahay buu yidhi. Sidii baan gurigii ku tagnay, ilaa khayra siiya inankii, inan yarbaa iigu dhashay. Wallahi walaal, maalinta iigu naxdinta badnayd yacni een maanta ka ooyaya waxa weeyaan xataa maalinkaan ilmahayga dhalay qaraabadii iyo gabadhii aan u shaqaynay mooyaane wax ehelkayga oo i garab joogsaday ma jiraan. Weli alaankaana ninkayguma fahansana, wuxuu wada moodaya dadkan imanaya inay dadkeegu yihiin. Yaa Rabbi.
Haye, waxay isku celin walaal, hadal caadi waaya.
Bacdeenna waxaa dhacday, tamam, waxaa dhacday bacdeen, tamam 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 bay qiimo tur. Bacdeen walaal waxaa dhacday inaan dhakhtarkii markii la dhigay inaan adu rafaad badan inuu ilmihii yaraa ii dhashay. Bacdeen markii saa dhakhtarkii la iga soo saaray inaan haddana aniga dhiig baxay, waan dawaqay anigu waxoogaa ilaa 30 mirir baad kooma ku jirtaa la iga yidhi. Bacdeen waxaan haddana ku war helay anigoo markii hore qolkii ilmaha la igeeyay anoo haddana waxaan ku war helay sariirtii. Markii saa dhakhtarkii la iga soo saaray inaan haddana aniga dhiig baxay, waan dawaqay anigu.
Waxoogaa ilaa 30 mirir baad kooma ku jirtaa laiga yidhi. Bacdeen waxaan haddana ku war helay anigoo markii hore qolkii ilmaha laigeeyay, anoo haddana waxaan ku war helay sariirtii saaran. Una maxaa igu dhacay baan ka dhinantay. Dhakhtaradii waxay iga tiri, waa dhiig baxdo, dib baa lagu soo celiyey. Waxaan kasii ooyay haddana, yacni maanta dadalkaa ku dhiig baxdood dhimato, ilmahaagaa yar yaa loo dhiibay, ninkii alkuu la tegi. Cid ma garanayo, meel reerkeygu yaalaan ma garanayo, cid ii garab joog. Dad Soomaalida ayay imanaysuun buu haystaa inay dadkeyga yihiin, ma ogtahay? Markaa walaal, wallaahi xaalad adag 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 baan soo maray ilaa maalinkaa ilaa maalin.
Maalinta Turkiga timaadeen nooga soo bilow iyo sida u noolayd iyo marka islaanta u timid iyo ugaas waxyaabaha nooga sheekeynaysa. Markaa Turkiga timaadeen maxaa dhacay?
Walaa Turkigii markaan imiday, islaantu waxa weeyaan horta way tukataa, qur-aan way akhrisataa, laakiin waa islaan yacni ma garanay aniga ijiidhnacaysaa malaha, waa islaan xun. Waxaa dhacday markaan imaaduu inankeedu aan isgarab fadhino ma hadlayso. Waxaan ku leeyahay weji saabay igu qoslaysaa markaan labadeedu isag fadhino oo isaga arkayso inoo qoslaysaa, way sheekeynaysaa. Ma baxay ama ma sii yara jeestay, wejiga waxay igaga dhigaysaa naar baan ku idhi, ii huruufaysa, iigu gubaysa, ma ogtahay? Waxaa dhacday markuu baxo inay iigu soo gasho fadhiga. Fadhiga iska day, xataa qolka jiifka haddaan joogo, qofkii hadduu dhar xidhan yahay, hadduu xidhnay, waxba kama gelin, iyada way soo gelaysaa. Markay soo gasho, ilaan isma afgaranayne, inay sa intay iisoo qabato ay soo gundhiso oo ay iga tiraahdo, "Kaalinayaa, dad baa la hadlayaayoo kale, kaali kamarada eeg." Ay kamarada furto, haddaan saa isku yaro qalloociyo, saa iisoo gundhiso gebigeygaba oo ilmihii yaraa
Kamarada markaa kamarada way kaa duubaysaa, hablaheedi way ku daaweysiinaysaa sidii xayawaanka oo kale.
Haa, meene kamarada intay soo jeedisay ay odhanaysaa, "Eeg dadka," oo dadkii oo qoslayaabaan arkaya. Waxaan ka garanayun markaa iminkaan afkii soo yara bartay, intan waan idiin bilaabi doonaaye, markaa af ma garanaynba. Alla Afrikaanka umaan ka garanaya, naagta Afrikaanada eega, Afrikaanada daawada, dhiq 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 dhiq, waa la qosqoslaa, waa la qosqoslaa. Haddaan sii yara jeesto, sidaasay gujo iyo dharbaaxa iskugu kay soo daraysaa. Ma odhan karayo, af ma garanayo, idaa ma odhan karayo. Inankeedu markuu albaabka soo garaaco unbay weji caadiya yeelanaysaayo, haa inantaydii ay qoslaysaa. Wallahi dadka filimaanta Turkida daawada, islaanta Turkiyadu say samaynayso tabteeda igu samaysaa waxa filimaanta lagu matalaya, ma ogtahay? Bacdeen walaa waxaa dhacday inay isaga iska ilaalisay, anigii gumaysato, ilmihii yaraa iyada u hayd oo yaraa muujadaha inaanay yacni indhaha uga duwin waxa dhacaya iyo siday wax u yeelayso. Inankii ilmihii yaraa inuu soo haddaan maqsinkii kaga tagisraayo, bal madbaxa galo wax soo samayso, inuu ooyo. Hadduu madbakhii isagoo ku jira ay u gasho, inuu jaqaqaq soo yidhaahdo. Inuu aabihii xataa arkay uu ka yidhi, "Hooyo, muxuu kaaga ooyaa inanka yariba? Wallaahi muxuu kaaga ooyaaye? Wuu kuu diidaa hooyo, waaba waa ayeydaayo, u tag." Uu diidu kasoo rooro, ma ogtahay? Markaa walaal maalin buu ku qabtay iyadiyo caayayso si xun, dee hadallo xunxun igu leh ayuu dar Ilaahay ugu qabtay. Iyadu waxay moodaysaa inuu baxayo meelaha balafoonka sigaar ku cabayo. Wuxuu ka yidhi, de qofkani maaha buu ka yidhi, Kristan maaha buu ka yidhi, waa qof muslina buu ka yidhi. Uu u kala sharaxay, wuxuu isku dayaa inuu u sheego Soomaalidu inay dad wanaagsan yihiin. Wuxuu ka yidhaa 7 jirkooda maskiidka tago oo salaada soo tukada, ciyaalkooda dad diinta ku weyntahay weeyaan Soomaalidu, inaad saa ula dhaqanta maaha buu ka yidhi, Kristan maa, Ilaahay wuu ku weydiin, salaadaada waxba kama jiraan, soonkaaga waxba kama jiraan buu ka yidhaa. Tiiba maaha markay isaga arkayso way.
Waaya guys, gabadhan wejigeeda waxaa u qariyay xushmad aan u hayo heerkeeda, maadaama ayada xataa raali keen in wejigeeda lasoo sii daayo. Gabdhaha ku waashta marka ajaanibta, tan digniin ha idin noqoto. Ninka ajnabigoo doon ha noqdo, nin ajnabiya ma af taqaanid, ma af garanays, ma kuu naxariisanayo, qofkuu yahay ma taqaanid. Nin Soomaali waa taqaanaa, reeraa u dacwoonaysa hadduu dhib kuu geysto. Halkaas kaga baxaya insha Allah. Eedadan in lasoo qabtaa rajeyna, cadaalad la mari doono, canuga yar nafta dhaafisay iyo kan ee dhaawacday in ayadan tirig la geey doono. Baraa'igaaga muuqaalkan labada qodob waxaa kaleed comment. Waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan, peace and love.